Inaynu wax kala dirree ummad Soomaaliyeed xaqeeda laga hadlayo, wixii khaldanun iyo dulmiga. Soo dhawaada. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasi waa heego iyo madarqii iyo majarfadii ay qaadatay Israel jijabiya aaladda oo lasoo qabtay. Aanoo daliisha haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titlekaba ku aragtaan, Og iyo Qurlugud oo dagaal laga abaabulayo, dagaal laga abaabulayo oo loo abaabulayo, la doonayo ismaqiiq si maxaabiistaana loo laayo. Nimankaa Dhulbaantiya Hartiyeedna wax allaale waxay doonayaan iyaguna ay sameeyaan oo aan qabsasho ahayn, ismaqiiqa ciilkaamba ayaa la soo qaadaya. Degaankana niman Garxajisa, Garxajis bari iyo Habar Jeclaa degan oo intaynu la hadlayna wadinka arkay. Dagaalkaasi hadduu dhaco, waa dagaal aan istaagayn wey. Ogaada, imikaba ogaada, waanu u sheegnay oo waanu u sheegnay labadaa qaybood. Qaybtii Ceerigaaba way xidhantay. Labadaa qaybood baa laga duulaya, labadaa qaybood. Waa arkay carruurtii, idin saari doonaa carruurtii iyo wixii ay soo wadeen. Tanise maaha Gooja Caddoo kale. Waxaana abaanduule laga dhigay, bal hadday dhegaystay, abaanduule waxaa ah Ina Cambaashi oo toddoba gaadhi, toddobaad toddoba gaadhi la siiyo. Geel ilma ahayn, waxaan darajadan waa la iska siiyey, geelu meesha ku raaci jiray. Markaa beesha Dhulbaante waxaan leeyahay, mid kale oo isna geela ku raaci jiray, mid kale oo isna geela meesha ku raaci jiray, yaa ila inuunbuu wataaye, inta kale garan maayaane, waa hawl idintaa la wey. Ina Cambaashe ayaa laga dhigay abaanduulaha nimankii Isaa. Caqli ma leh nin Dhulbahanta ah. Hadduu Dhulbahanta xalaala yahay de igawalaanu abaanduula noqdan, iyagu dib kusoo jeedinaya. Ogaada, nina gurigiisa kuma duulo. Waayahay, markaa waxaan la hadlayaa reer Qurulugud, reer Qurulugud baan la hadlayaa. Ciidanka halkaa jooga iyo ciidan beeladada jooga, bal ila dhegaysta, hadhow bay odhanayaan layma sheegin. Waxaynu ognahay ciidamo Etoobiyaan inay Buuhoodle joogaan oo ay xuduud tahay. Haddaad soo weerartaan way soo gelayaane, ogaada. Baladayaga, taasina waa qodob. Way soo gelayaan iyaguna, waayo iyaga oo marmarsiiya haysta oo leh haddii dagaalla ka dhacaan nimankii qarxi jiray yaa noo soo maraya meesha, toos bay soo gelaya. Qurlugud iyo Ballacalanle iyo Taalabuur iyo Coodanle iyo waa maraya. Ogaada, waa caqli haddaa leedihiin. Wax allaale wax idinka maqani ma jiro. Wax allaale wax Habar Jeclo kaa maqan. Wixii guddi sheeganayey iyo cuqaal sheeganayay Habar Jecle hadlayena, qofku hadduu ka hadli waayo intaasoo jeer Dhulbahanta nabad ku dhawaaqay oo nabad ku baaqay oo la maqli waayey, yacni waa dagaal baan ku jiraaye, ogaada wey. Waxba yaanaan qarin. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay laba nin oo shirkad sheer ku leh oo Dhulbahanta ah in toddoba gaadhi shalay Hargeysa ka afduubeen. Nin kale oo Dhulbahantaana Burco hudheel Ciise Muuse leeyahay, taliyaha CID-du oo Habar Jecloo reer Daahir afduubtay. Halkaasaa la maraya oo gabadh isagu soo doontay, Habar Yoonisu qabay. Baladaylmaadi rayaaleed halkaa la maraya waa halkaa. Markaa dagaalku weligeenba Dhulbahante haddaynu nahay, Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Dhulbahante weligood ba hostirayay. Laakiinse dagaalkan afduubka ah iyo rag la qabsado oo magana oo gurigu jooga oo ama kula ganacsada, dhaqan umaynaan lahayn. Dhaqan xumadan iminka ay saaqow bilowdeen, waxaana arkay idinkoo ka cabaadaya meesha la yidhaahdo Jigjiga. Waxana waa samaynaysaa, bal isu geysta. Jigjigaa waxaana lagu samaynaya, waxaasana lagu sameeyey, waxaanaa samaynaysaan. Markaa roodhi baa dad siinaysaa. Bal ii sheega, bal isma aragtaane, is horta isdhegaysta, isdhegaysta.
Niman ganacsataa oo kambanigii ka shaqaynaya joogoo nimankii ku dagaalameen Hargeysa oo dhan, war dadkan xaggee lagu wadaa ayaa arkayseen, waa daawanaysa. Nin gurigiisii yimi oo gabadhiisii kaxaysanayey oo hudheelkii ku soo degay ayaa hudheelkii inta laga basaasay bale ayaa uu qabtay kii CID haysta qaata. Bal dhaqan xumada horta eega, dhaqan xumadayna haysata eega. Midda kale aan idiin sheegayaa, maanta waa layna abhiyey oo degaankoodii bay ku joogeen, degaankoodii ayay ku joogeen. Imikaba waxaan arkayay Sac Gabiilay, bal caqliga idin sheegaya eeg, isma hayn karaya. Sac Gabiilay oo hadlayaan idiin saaraya. Ninkaan Sac Gabiilay wuxuu leeyahay, bal hadda dhegaysta, iyo Faysal Cali Waraabe iyo xawayaano hadlayaan idiin saaraya. Horta Sac Gabiilay baynu yaro dhegaysanayna oo ciyey.
Oogna inuu difaac ku jira maaha, Qorilugudna beel iyo ciidanba inay difaac ku jiraan maaha.
Beel iyo ciidan.
Waa in wax laysku habeeyo, waa in hab loo wada dhaqaaqo, waa in dagaalkani maalin dhaco, waa in duufaantii Geeska Afrika meesha ka dhacdo, inay dagaalkan si cadaawada u gasho, in dagaalkani noqdo kii kala tagga. Ciidanka qaranka waxaan u sheegayaa inaanay u xurmayn sidii xurmadoodii loo diiday. Ciidanka hor yaalla Cerigaabo difaac inuu ku jira maaha. Waan ognahay inuu Shiinuhu ku qaabilay ninkan magaca fiicane Firdhiya laydhaa. Anu maalinta mar kasta oo ciidankaaga iyo ciidankan isku muuqdaan oonu tallaabo qaadaynaa, hubkaagaa la fahmayaa, habkaagaa la fahmayaa, farakuswagaagaa la fahmayaa, isgaarsiinta maxaabiista lahayaa la sheegayaa, maxaabiista lahaya dalkaa ka weyn.
Dhegays.
Day dhimanayaan ha dhintaan, kolka horeba wuu dhimanayaan.
Haye.
Haddii
Haye.
Ismaaciil Xaaji Mir waxaan ku ammaanayaa sida uu gacanta ugu dhigay ammaanka magaalada Sida uu dadkiisii u midaystay, sida uu cadowgii meesha deganaa ula hadlay.
Isku diray halkaan. Haye, bal hadda eeg, waa dagaal.
Waxaa laynala gaaray
Eeg haddaba, dhegaysta haddaba. Maxaan hore idinku sheegay? Sool, Sanaag, Tog Dheer in fidmo laga dhigo, inta kalena maamul goboleed noqoto wey. Intaasaan idiin sheegayaan. Waxa loo socdaa Habar Jecladan iyo Garxashiskani waa dawakh meesha dega, reer barigana waa dawakh sidiisaba. Wax allaale wax nafoo loo hayaa ma jiro. Ninkaasi Gabiiley buu ka ciyaya, Gabiiley ayuu ka ciyaya, Gabiiley buu ka ciyaya. Dadna guryahoodii buu leeyahay guba, gaasiya kabriidkan qaata oo la taga guryihiinniyo ololiye. Waxaasaa wax u sheegaya waa Sac Gabiley, waa Sac Gabiley. Caqligan ay wadaan aan idin sheegay imika iyo caqligaa Sac Gabiile ku hadlaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay miyaan isku mid ahay? Waxa ay wadaan iyo waxa Sac Gabiile ku hadlaya wata. Haddaba dhibaatada ayna haysta, Gabiiley buu ka ceeya. Hadduu dagaal doonayo oo nin raga yahay, ile waa kan laanta sheeganaya, jidda horu iman lahaa. Muxuu doonayaa? Buushihiisa inuu cuno, reer barigana dab ku shito. Wuxuu ku leeyahay in Cawil Xaaji Ismaaciil Xaaji Nuur waxaan kugu hambalyaynayaa sida uu cadowga uu caynkan haddaba degaankiibuu isku dirayaa. Ummaddaa wada taale walaalaha dhibaatada hortaana haysataa waa taa. Xagga kalena dana Samaroon bucaayey warda dhegeysta. Waana waxay eeg iyagu waxay iyagu ku hadlayaan ama ay uu shirkooda ku jiray ayuu inoo sheegay ninkani. Ninkani waa nimanyaal Sac Gabiley, nimanyaal weeye. Waa yahay, wuxuu ina leeyahay oo inoo sheegay ninkani oo Sac Gabiley inoo sheegay, isaga oo Sac Gabiilaya ayaa wuxuu inoo sheegay inuu reerka abtiyaashiina uu iyagana dee siduu doono Samaroona ula hadlayo. Dadkaa xanuunsanaya aad aragtaan, dadkaa xanuunsanaya ee aad aragtaan, kuwana waa ciyaalkii oo kuwa ciyaalkii lasoo guray.
Sooma ciyaalkii Soomaalita. Taasina waa taa mid intaasi markay intaa tahay, muxuu sameeyey Korandhakle? Inankiisii madfaca gelinayay qoriga iyo inantiisii iyo inantiisa kii qabay iyo laba yaryaroo kale Canada gurya looga yimi oo ay imanayaan. Ogaada, ha la ogaado. Dadkii kuwa kalena carruurtoodii wataa la shiilayo, wataa la shidayo, wataa la shidayo, wataa la shidayo. Kuwiisiina iyo xooluhu ummadda ka dhacayna guryaha lagaga iibsaday Canada oo la imanaya oo lasoo socdaa. Guryaha lagaga iibiyey, waa la soo socdaa. Waa inankiisa, inantiisa, inantiisa kii qabay iyo labada yaryar waa la soo socdaa. Ma garanaysaa ninkii madfaca qoriga gelinayay oo laayadee sawirkiisa ya sawirada beenta ay masaarifsan jireen? Case bay ku noqotay, case culus, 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 culus. Marka waxaan u sheegayaa reer bari, reer Qurulugud iyo reer Ogow, ina Biixi wax allaale wixii ay haysteenna intuu qaatay buu carruurtiisii guryo qasriyaa uga iibiyey Canada iyo Yurub iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo meel walba. Kuwiinniina waxay ku dhimanayaan wax allaale waxa aanay garanayn oo la gubayo, meel allaale meel ay u socdaan iyo damiir ay ku dagaalamayaan iyo dan ay qaran ay u dagaalamayaan toona aanay jirin. Sac Gabiley baa inoo qiray, Sac Gabiley baa inoo qiray. Wuxuu yidhi beesha iyo ciidanka adeega, beesha iyo ciidanka waa inay Qorilugud iska dhinac dagaalamaan. Bal adeega. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegaya, ummadda Soomaaliyeed intayadaa firigfirigle mooyaane, Habar Jeclo inay dagaalkan iyadu ka tahay number one, number one wey. Ogaada, Habar Jeclaa ka number one. Waxba yaynaan dadka beenu sheegin, waxba yaynaan beenu sheegin. Dhulbaanto, adiga iyo Hartira diyaar garooba. Anigu run baan idiin sheegaya, waa laydinka gardaran yahay oo waa abhiseen, oo waa abhiseen, oo waa abhiseen, oo waa.